يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان.
الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم، إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. صدق الله العلي العظيم. Casharkaan may waa casharkii oo 50aad oo duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ku mid ah. May ka dhex jarnay suuradda leeraw Aali Cimraan, mayna hadeernay aayadda 171, aayadaha 200 ee oo suuradda aayadoodii ku mid ah, taasoo macnaa jeeta 29 aayadood ininin ku hirsanta Aali Cimraan. Mowduuc ahaan may ka dhex jarnay ghaswatu Uxudin yaa ka dhex jarnay, duulinkii Uxud yaa ka dhex jarnay. Ilaa 60 aayadood suuradda ku mid ah meernay Uxuda lagu sheekoye. Xalay ninka damboyti may ku sheekoyaanayihiin mujaahidiinta oo Ilaahay dartiis fii sabiili illaah, litakuuna kalimatu llahi hiya alculya wa kalimatu aladiina kafaruu sufla, dadka dagaalamow ini Ilaahay subxaanahu wa tacaala usu ballan qaaday nolol oo aragdeeda macnaha ragad ah, waasac ah, oo jannaado ka nooladaan oo mana maaba dhimana bisudiyo. Walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaatan bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun farixiina bima aataahum allahu min fadlih wayastabshiruuna biladiina lam yalxaquu bihim min khalfihim anlaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Yoo layba meemeernahin dadkiyo ku dambooy oo jihaadkii oo iskala jaraan ooyo ku hor dhimadaan xataa ka faraxaayan ma leeyihiin maasha Allah dadkii asxaabtaan ahay mujaahidiinta ahay yoona sallay nicmadunay mahelo doonaana Ilaahu adin mahad leh sa ka faraxaayan leh. Ilaahay sii waday aayado meeray yastabshiruuna bishaaraysadaan. Marka aayadiga uu ku rogno waa fiiri, yastabshiruuna bishaaraysadaana binicmatin nicmo thawaab yaa ku bishaaraysadaan, nicmadaasoo min Allaahi Ilaahay hejay ku ahaati yaa ka bishaaraysadaan, wa fadlin fadli dheeri yaa ka bishaaraysadaan ziyaado, wa ana Allaha wa bianna Allaha Allah laa yudiicu ajra almu'miniina, mu'miniinta ajarsho iniisu undayacaana sa ka bishaaraysadaana kafa faraxaan. Yastabshiruuna waa mujaahidiintii oo fii sabiilillaahi oo dhabtee jihaadeen bishaaraysadaana keeri bibishaaraysadaana fa faraxaana may ka faraxaana binicmatin bithawaabin alata thawaab, thawaabkaasoo min Allahi Ilaahay jay ku ahaaday. Thawaabka markumay waahay thawaabu jihaadihim fii sabiili illah, jihaadkii alle dartiisii oo in jihaadeen thawaabkii jay ka bishaaraysadaan kaasa la tuse kaasa la siiye. May kale ka bishaaraysadaan la kaaray wa fadlin dheeri dheeraad fadli dheeri ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu siiyaw waliyo ajarka iyo dadaalka iyo suubiyanba ku baahan oo ajar eh iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiye. Wa ana Allaha Allah iniisu laa yudiicu undhumyaana ajra almu'miniina dadka mu'miniinta ee ajarsho Iniisu indhumiyaan hatana saa ardayda macnaha ka bishaaraysadaana ka faraxaya. Macnaha habyo meeli arday jihaadkii Alla dartiisi an dhimadaan, Ilaahay meeliya maaba dhiman. Yani Ilaahay oroodiisa liska risqi siye, daarul karaama ya ka nooliyin. Ajarkii shoo argaan marka faraxaan, may ka faraxaana danle adduunyadii ardayda macnaha yo han ku dhex baahan moojii waliyo tamaniyaayeen jihaadkii fii sabiilillahi oo ka jihaadeen, Ilaahay ajarkii ma ku dhimayna sii faraxaan. Markuu lanka oo yacni shaqaalaha ah haddii maalintii dhan shaqeeyey lankuusu in shaqeeyo lanfayl uu seeye, markii bis shaqadiis markiisu bogobo waa ku shaqadii ta dhididkii ka kan haan anikinka dare hobla ersanade idan farxe zaa'id aan farxe. Haddii Ilaahay lanka ajarka dhiibo ayaan fiiri, Ilaahay subxaana wa tacaala isu ajarka dhiibo waayo may ka ari yastabshiruuna binicmati min Allah, thawaabkii Alyaa ka bishaaraysta iyo wa fadlin dheeri dheeri kale oo in shaqayna un anka daraana madisiina bishaaraysa weliba may kasa farxaanaan wa ana Allaha laa yudiicu ajra almu'miniin, Ilaahay nin dadkii mu'miniinta ajarka on dhumiyaan dadkooba madi lin shaqeey ujuridii linku helaan ogdaa ujuridii ta dhumi waswaasa lanki geeka hatana mayli leey walaahi walmale la leey bereley la dhiibee la eri baasidiisa kurba maaha ma jarto la kari walaalaasi dhab bishaaraysadaan farxaan. Aladiina haana istajaabuu ajiibeeno weelan lilaahi Ilaahay warshay weelan warasuuli rasuulka Alla weerdhantiitis weelan bilkhuruuji bahow lilqitaali dagaal ini limbahana nabaga inku weeri. Lama araada Abu Sufyaan, Abu Sufyaan marka faday wa asxaabuhu asxaabtiis alcawda hanagasho wa tawaacaduu maca nabiy sala allahu calayhi wasalam nabagana kala ballamaan suuqa Badrin alcaama almuqbil suuqii oo Badar goobtilaaraay suuqii kala ballamaan sanadkaa socod min yowmi Uxudin haana solku ku hadalaha haddii ana sii fududaayo. Dagaalka Uxud markii oo dhammaadi, dagaalka maalin sabta ee dhii hiraabti jagti liska bilaabay ilaa galabtii aakhir sheego dagaalkii dhammaaday. Dagaalka markuusu dhammaaday lamada darafba sida oo culimmada siirada ka tilmaamaan may leera erena dagaalka noocan xarbun ghayru munfasila, dagaal linka shalban may walay may sheegnay un wareegii koowaad asxaabta rasuulka sala allahu calayhi wasalam galanta sare lahaayeen. Marka amarka nabaga khilaafaan xoogga laha saaray walku galan sareey wareegii lamaadu. Mar labaad asxaabtii rasuulka inisqaylisideenaha aruureen badiyo hanis aruureen gaaladii geedka dhan ba la dagaalamay wal shaldaalay kasyo yoole yoogo lindogona gaaladii yoole tartiibka unguurena baxeen muslimiintiina goobtiya ka sugan yihiin. Sida culimada siirada sheegaan dad markuu qafaalna maalna markuu qaadana 70 qof laylaku dili goobtiya ka sugan yihiin. Gaaladii markiioo baxeen dagaalkii dhammaaday intii un banaa Abu Sufyaan markuu meeray haye Maxamedow adi asxaabta maynin ballan ah sanadka hadareera bilo oo kale Shawaal ma hayna dagaalka bilo isudhihi Shawaalu sanadka hadda hadareera Shawaal bilo oo kale suuqii Badara ballankeen ah meela laska daaray hadiyaar garow dagaal ma dhammaane. Nabiga calayhi salaatu wasalaam lanko asxaabtiis ku mid ee la hadlay meeray haye dhe ku aqbaleer macnaa ballanti qaadni dheh ballankeen meeluu ballantaasa dad an hirinayti. Fiiri marka aladiina haana istajaabuu ajiibeen alkaari lilaahi Ilaahay ajiibeen doojay weelaan alkajada ajiibowka warasuuli rasuulkunu doojay weelaan rasuulka doogi isla kuwaale ma ata hadda ballana jartay gaaladii waatay unala ballanay sanadka hadda dareer Shawaal Badar suuqii leeraay liska daaree leeray habahaawere nabiga calayhi salaatu wasalaam haana nabiga calayhi salaatu wasalaam doojay weelaan min bacdi maa asaabahum alqarxu dhib idhaawac markuus yoo ka dhihi ku damba biuxudin ka dhihi liladiina haani axsanuu ixsaan faleenoo oo minhum dadkaasi muslimiinta ku mid ah bidaacatihi nabaga warjay weelowjay ka ixsaan faleeno si edeble nabaga warjay weelaan oo wattaqow ku dhoorsideeno mukhaalafatahu nabaga in la khilaafo haddana doojay lidiida ku dhoorsideen ajrun ajara liinga la keera dadkiyo ah ajarkaasoo cadiimun eed un weynan badan Ilaahay lay gorda meel dhowye. Macnaha nakirada mayleeray ugaa Maa shaca fi jinsihi la ere nakira wali jinsi iyo kafaafsanga la ere. Rajulun hoob la ere nakira lakuwaala yasdiqu calaa ayi rajul, lamba rajul ee waa ka rumawa kelmadaasi rajulun lamba rajul eh. Cadiimun hoob la ere walba wiin walba ku sii wiin wiinan Ilaahay la ogiyo macnaha. Marka la nakiraayo xikmad kale oo lugawi eh waa ka jarta bilaash ma la nakiraayo. Wattaqow dhoorsideeno mukhaalafatahu ku dhoorsideen ajrun alleyin ajarkii hadduu soo sidana kira hatan Ilaahay mare ajarkaasoo cadiimun weyn Ilaahay lay gorada meel dhonye marka lan bani aadam ay sheego korma leh. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam sida una ogaani markii gaalada inuu hanagadan fadeen damaceen Abi Sufyaan markii ciidankii isu guuriyey oo ballantuna lihiridi sanad dambe eh markuu suroog meeleero Arrawxa ama Bi'ri Rawxa, ceelkii Arrawxa meel ceel awo biyo ewo caan ah taqriiban may ka eedin yaa leeray 75 kilomitir galbeedka magaalada Madiina ya ceelka kiyaala. Waa jidkii qadiimka ahaa oo Maki Madiine iska hiraaya mare. Ambi Ilaahay badanaa markii oo xajki umbo cumrada hambahaan yaa mare jareen. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam mare jari jid ay ahaada jari. Marka Abi Sufyaan markuu is Rawxa la sameeya meelo roogo hanagashana usu saase indamaci rasuulkana asxaabtiisba habaheeno Xamraa al Asad saddex beri roogeenoo ka dambe magaalada Madiina ka nagadeen. Yaa markii Xamraa al Asad rasuulku sala Allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiis iyo roogeen yaa mahmaray Macbad ibni Abi Macbad Alkhusaaci lan leeraw. Khusaacida waa nisba oo qabiile ew Khusaaca qolada la eraw iyo Bani Haashim oo nabiga ku dhaladiina xilfiya ku dhexeeya jiray, isbihaysiya ku dhexeeya jiray. Macbad markiisu nabiga Xamraa ul Asad haka mari nabiga antacsiyey la kurbooday. Culimmada siirada qaar ma eraana islaami berjoona gaalahaay, laakiin xilfigii isbihaysigii ku dhexay dartiis yaa la kurbooday intaasiyey. Maxamedow ku xungno dhibaatadeeda dagaalka adigoo asxaabtaha kii deerti ogaawa ere hadalla fafayle nabiga kala dawahi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ma eray Macbadow may walaase Abi Sufyaan ku dabagal wathabithu horan wahansigele beeji dogoy horan roora Maka inka rooro bahi. Markuus Rawxa roogo marka meelahatuuna sheegaanaya 75 kilomitir injarti roogo yaa isugu Abi Sufyaan hadhagaaga fadaha nagada fadaha hatana meeli kula kulmi. Markaasa ma erayhin see fadahaytu Maxameda ku daba Maxamed waliba Madiine roogi walba maa ku tabnee ciidan isin tabar inin helaayna hawadadahin ciidanku unbaabi ido hor unwada e sidee ku wahansigeli yeedo arrinta meele maraasa yaa ardayda macnaha Abi Sufyaankii waddankiya sidii kasaadi maka kasaadi sanadkii la deeri marka la ballamay sanadkii la ballamay marka la deeri Abi Sufyaan habahi meelmay hadeerayi Majanna la eraw ama Mara Dhahraan la eraw. Majanna ama Mara Dhahraan markuus hadeeri Abi Sufyaan sanadkana sanad abaareedahaay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ciidan yeyna habahan ma hambahana ballantii oo Badri laka ballamaya la hambahi usuun Abu Sufyaan hambahay ma hambahay ballantii hambahay laakiin markii Mara Dhahraan ama Majanna isroogo yaa may inkooyahi lan la eraw Nucaym Alashjaci, Nucaym ibn Mascuud Alashjaci lan la eraw inkooy. Nucaym oo meerayahi sanadka sanad abaareedo dhibaato jarta Nabi Muxamedna ballanka la hayni inay waqtugun oo kale Badar laska taabadiya ballanka la hayni ballantiina Abi Sufyaana obsaday dhibigii ku burti liya ere mafadaw hoo ballan buraas Muxamed iyo asxaabtiislay ku burtoy sidaas daraadiyeed tumung neef gaal waa ka siiye ba Muxamed iyo asxaabtiis ciidan iyo meelha marahayan ku horsaw obsigeli oo nag dadkaas intii aan ballanta berkay ku burufade ay damaan ay marqaatinaya damaana qaadaw Suhayl ibn Camr oday la eraay macruufahay yalla qabsaday Suhayla tumunka nafka siiya wari Suhayl oday daaminku ah haa ani daaminku ah aw Nucaym bahi. Marka rasuulku sala Allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisiiya dhexgalay aayadda hataa dareerto ka arga doonnahi maykii dhex shaqeeyay marka iniyo wahansi geliyey oo ardayda macnaha aha ciidan isin tabar inin helaanaha sinka dareer geerad ogtin isinku idoogin roogdan Yallan rooray fakudi ma lan kale siinku badbaadna. Hata waalintiina were bahaasana Makka agagaar jawaseedasana meela dagaal haka galaasana halinkoona ma siinku heraa. Marka siduu eri yaa meereen rasuulka sala Allahu alayhi wasalam iyo asxaabtiis, yani xasbuna Allahu wa nicma alwakiil aayaddan in dareerto walaaga eraayo macnaha barbagandada dagaalka musjeyti la eraayo dagaalka yani xarba acsaaba eraayo carabiga, yani dadka dareenka weerarkaas ka qaada yeedaha tana meel la roogiya may hamaray safarey oo qabiilo Carabta kumid oo Cabdilqays la eraw safarey oo liinga meeli hamareen. Abi Sufyaan hatana safareyti la hadalay meel intan jeedan una Madiina jeedno may ku weydiiyaysan meela sahay ha ku gadana fadaano raashin iyo walaha gadaana idoo han ideegani. Yani magaalada Madiina may kiyaala jidka Shaam yaa kiyaala ganacsigii Shaam dhonga iyo hamare. Marka meela sana may fadaana badeecaha ku rorano saha iyaalkaana idoogaan han rorano fadaana saas ahaa waaye. Markiisa maka koytan lankasta gurbugoo rorjay oo zabiib ewa siinsiya weri bas keliya may insuubiyaasaana Maxamed obsigeliye oo naga ay berkun hambanay waayahay yoona ballantiya qaadan sidaa ka baahan hoobiyo koy rasuulka sala Allahu alayhi wasalam asxaabtiisba obsigeliyo nagadan nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiis bay reen. Marka haddana xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Bar aayadda madun iyo aayad waqti dareeranba jawigaasa ku hadalaas fiiri. Aladiina haana istajaabuu weelano lilaahi alla doojay weelan warasuula rasuulku weerdhintiis weelan min bacdi maa asaabahum alqarxu dhibaato i dhaawac markiyo ka dhihi ku damba oo Uxudka ka dhihi liladiina kuwii axsanuu ixsaan faleena oo minhum oo kumida nabag warjay weelowjay ka ixsaan faleen oo wattaquu ku dhuursideen oo mukhaalafatahu nabiga in la khilaafo ku dhuursideen ajrun ajara leeyin ajarkaasoo cadiimun weyn. Aladiina haaniya ajar wiin leh qaala lahum annaasu dadku ban ereeno ina naasuduna sheego markun Nucaym ibn Mascuud Alashjaciyo dhanki tumunka halaad lah ka ijaariyo umbame wafdigii Cabdilqays safareyti Cabdilqays eroy rakbigii Cabdilqays lamadumu mufasiriinta marka ma anbadaynin Nucaym ibn Mascuud Alashjaciga anbadayin. Aladiina haaniya ajar badan ledhe qaala lahum annaasu dadku ereeno ina annaasa dadka qad jamacuu lakum may inku dhuumadeen. Aladiina haaniya ajar badan le qaala lahum annaasu dadka in eren dadkun badan lakin qaala lahum naasudun badan lakin sheego naas kale ma Nucaym naftiisa naas lakin kuweeloha haddii aad iyada ku wareegto fadaasona rakba Cabdilqays dhe naaska, laakiin mufasiriinta ma anbadan yihiin Nucaym ibn Mascuud Alashjaci anbadan yihiin. Aladiina haaniya ajar badan leh qaala lahum annaasu dadka eren ina annaasa dadka Abaa Sufyaan iyo asxaabtiisa laku wada qad jamacuu kulmeena lakum qad jamacuu kulmiyeena lakum isin aljumuuca ciidamiyaa siin kulmiyaan liyasta'silukum sisiin jirid gooyaan oo fakshawhum ku obsada ay lingare hadalkaas asxaabtii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo nabisho Nabi Maxamed ee lingare. Fazaadahum asxaabtii nabiga ma in ziyaadiyey dalika alqowl qowlkaas kaas ma in ziyaadiyey iimaanan rumaayo oo bilaahi ilaahay la rumaayo in ziyaadiyey. Wa qaaluu ma ereena xasbunaa kaafigaan Allaahu allow wa nicma alwakiilu lan la tala saarado arrin bandhigada yaa nicmo lahaaday huwa ilaahay aragdeeda macnaha nicmo lahaaday unu ilaahay tala saaran yeeran. Marka bahi nabiga calayhi salaatu wasalaam meelilaka ballameeseedi Abi Sufyaana obsiday siduusa dadle hanta diraay markuu nagdi magaaladii Makiya ka nagdi nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiis meele ma harooganay ada qiyaastii ilaa 8 biro oo kale haroogan ganacsiyo wadadeen ha gadgadeen olma la kulungna nabada ka seedan imtixaankii leeli wada. Walidaalika Caaisha ma eri jirtayhin iyadoo la hadalaas Cabdullahi ibnu Zubayr walaaliya may dhalay ogdaa Asmaa la eraoo dhalay Cabdullahi ibnu Zubayr ma eri jirtayhin aawka oo Zubayr ah i obooga Abibakar ah aaw sheeka jeeda may ku mid hayana haan ilaahay leeyi aladiina istajaabuu lillahi waalrasuul min bacdi maa asaabahum alqarxu dadka leeray aawka ay oboogaa baka jaran eri jirtay macnaha waa sharaf weyn macnaha dadki ilaahay in nabigiyo doojay weelaan la leeyi aayado ka baree leta aawka ay obooga baka jaran leta markuu dadkii bahiya bahaayan macnaha dadkii bahay ballantaasay yooga dhaawacyadii oo dhibsho qabaan Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam doojay weeleeno baheen Oo hatana dhibhaan la kulungna, olhaan la kulungna, ganacsigo walaajo hasku gadgadeeno, nabad haka nagadan. Aladiina hana istajaabuu weeleeno lilaahi alla warjay weelan, warasuuli rasuulku warjay weelan oo Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, min bacdi maa asaabahum alqarxu, dhib markiha deeri ku damba, qarxiga, jahdiga iyo dhaawacyada intaba waleereen. Biuxudin mahka deeri liladiina hana axsanuu ixsaan faleeno minhum yo kumid e bidaacatihi nabagu warjay liweelo ka ixsaan falan oo wattaqow ku dhoorsideen mukhaalafatahu nabaga khilaafkii ku dhoorsideen, ajrun ajara leeyin, ajarkaasoo cadiimun weyn. Aladiina haniya ajarle qaala lahum annaasu dadka ban ereeno oo Nucayma lilijeede, ina annaasa dadka Abaa Sufyaan iyo asxaabtiis qad jamacuu kulmiyeen lakum isin aljumuuca ciidamiya sin kulmiyeen liyasta'siluukum sisin jirid goyaan, fakhshawhum ku obsada. Fazaadahum ziyaadiyey daalika alqowlu qoolkaas kaas ah iimaanan an ziyaadiya la keeri. Wa qaaluu meerena xasbunaa kaafigaan Allahu alla waay, wanicma alwakiilu lan la tala saarado nicmo lahaadi, huwa alliya nicmo lahaadi. Madisiyo eren ganacsigo ha gadgadadeen dhibna indeerna. Qaala Allahu tacaala ilaahay meeray fanqalabuu ha nagadeen min Badrin badartii ha ku nagadeen. Meeha la nagadeena binicmatin thawaab oo min Allaahi ilaahay jii ku ahaadi, binicmatin ay bisalaamatin warib bisalaamatin nabadgelya ha la nagadeen oo min Allaahi ilaahay jii ku ahaati, dagaalma la kulumna macnaha, wa fadlin wa ribxin ribax yaa la nagadeen ganacsigo ha gadgadeen. Lam yamsashum mutaabana suu'un xumaata mahataabana oo min qatlin dil e ow jarxin dhaawac e. Watabacuu raheena ridwaan Allaahi ilaahay raalahaashidiis bidaacatihi nabaga warjay weelowjay yaaba ka raheen macnaha ilaahay nabajay warjay luwaal yeedo alla warjay weelyeelato etaa. Wallaahu ilaahay duu fadlin allihii fadlin saaxiiba waaye, fadligaasoo cadiimin weyn. Fanqalabuu ha nagdeena min Badrin badara ha ku nagdeen binicmatin bisalaamatin nabadgelya ha kula nagdeen, nabadgelyadaasoo min Allah ilaahay jay ku ahaatay, wa fadlin wa ribxin faa'iidiya ha la nagdeen oo ganacsigeeyo ha ku helaan. Lam yamsas mataabana hum yo suu'un walxumaate dil i dhaawac wali haadanba mahataabana. Wattabacuu raheena ridwaan Allaahi ilaahay raalahaashidiisa reheen. Maxamed warjayli weeloba alla raalahaashidiisa taase saasa aragday ilaahay raalahaashidiisa kuwaalan. Wallahu ilaahay duu fadlin allihii fadli in saaxibe waay, fadligaasoo cadiimin weyn calaa ahli daacatihi lanki adiic ilaahay sileen ka tafaduleh ilaa yomay filadaayaan hatana dagaal kale ini la galo lahaska baaba'o laha dhadhimada ilaahay walaaga dhan ku wareejiyey. Marka imtixaan lay bahayti Abi Sufyaankina ruucba karidi rooray Maka bahi yoona ganacsijo haska gadgadan carabti i dadkii aragday gaaladina jabeena ku heybaysideen sideed beryama hakana gaadeena goobtii oo laka ballansanaay nabadiyo hatana hana isku nagdan yeedo ha faa'iideeno olna ndhiina ajarna ha helen. Taasutan Ilaahi subxaana wa tacala usu ka ammaanahay. Inamaa in kalama daalikum kiidinkaas eh alqaa'ilu lakum siin lahay ina annaasa qad jamacuu lakum kan siin lahay ilaa aakhir jee ashaydaanu shaydaana ahaaday. Shayaadiinta shayaadiinul insi iyo shayaadiinul jinni lema shayaadiinul insigu kan warka saasay siin lahay. Yukhawifu ay yukhawifukum siin obsi giley owliyaa'ahu xulafadiisa siinka obsi geliye gaalada eh xulafadiisa ku obsitan fadee. Falaa takhaafuhum ku obsiteen wakhaafuuni ana le oo obsada in kuntum haddii singatin mu'miniina kuwa mu'miniin oo xaqan dhabnamo mu'miniinka ah. Marka Ilaahay tan may tilmaamaya gaalkii qaylihay Nucaym ibn Mascuud al-Ashjaci haay shaydaan weeri macnaha xisbijay inheeliyaw xisbijay siinka obsi geliy fade siin biidiyo fade haana suduujo marna an weelan ana le oo obsada duweyna weelaa waliya Alla subxaana wa tacaala. Inamaa in kalama daalikum kiidinkaas ay alqaa'ilu lahaayu markaa ina annaasa qad jamacuu lakum kan lahaay ashaydaanu shaydaan ha ahaaday yukhawifu shaydaanka obsigiliyey komisinsinka obsigeliye owliyaa'ahu ay xulafaa'ahu isbeysatadiisa sinka obsigeliye oo alkufaara gaalada. Falaa takhaafuuhum ku obsateen wakhaafuuni ana le oo obsada in kuntum hobisin atin mu'miniina kuwa mu'miniin oo xaqan dhabnimana mu'miniinka eh hoo muumin toosano dhab ebisin atin maa walaasay waswaas shaydaan aan ku obsateen ana le oo obsada ani naasirkin ee gargaareegin ew. Ilaahay tana meeray walaa yaxzunka nabiyow ay ka tiirinay aladiina hana ay ka tiirinay ka murjiinay yusaaricuuna degdegaayeenoo fil kufri gaalnimada an degdegaayeen sida aragdeeda macnaha Yani teesigii oo kale anka hoobadaayaan haanasay aragdeeda macnaha iska dhaaf ay ka murjiinay kufrigo anka murugdoy. Inahum yo lan yaduru llaha, Ilaahay ma dhibaayan, shay shay habyaraato shay alla yo dhib ee geysii koraan ma jara. Wa inamaa yaduruuna anfusahum, nafsidii oo lay dhibaayaan macnaha. Lanka macnaha haddii isu kufri facalayhi kufruhu waay, kufrigay isleha ka nagday waay dembigay. Marka Ilaahay wali oo dhimo koraan mulkigay habyaraato ka saamayaan malaa in isku murjiidoy. Yuriidu llaahu, Ilaahay may faday, anlaa yajcala ininin weelna lahum yo xadan dheef fi laakhirati, aakhira fi ljanna. Falidaalika khadalahum dullaay waay macnaha. Walahum yo cadaabun waliin cadaab kasoo cadiimun eedan weynan badan. Marka degdegowkaas oyo kufriga degdegaan ka hoobdaan, yani Ilaahay iraadadiisa ka daraarsadayhiin ini dheef aakhira kuwaaldhana lafadoha, aakhira dheef ma kuwaaldhadaan oo ay ka wareerinay macnaha. Walidaalika adduunyo dheef ma kuwaaldhadaan mal erne argaase gaalada adduunyada dheefa kuwaaldhadaan la haadaan ma hataba ka noolaan wali fadaan suubiyohaan si fadaan ka noolaan may at. Markuu adduunyada ba Ilaahay qul mataacu dunyaa qaliilun weeri macna walba ma eh daar maabalin dhimadaana wala kuwaarow oo aragdeeda macnaha naciimo dhan taamka ataliinka jiridaana. Yani ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacra wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxa. Yani daar oo nicmadii dhanba kaamilata daartaasa Ilaahay oroodiis kuwi macnaha. Walal aakhiratu khayru laka min aluulaa. Marka saas daraaddeed Ilaahay maga dhawaayo wal isku ku boodiye dhanba maleer. Yuriidu llaahu, Ilaahay may faday xunkun gaalnimada ka degdegahay ka hoobdahay allaa yajcala lahum inuus inin weelna xadan dheef fi laakhirati, aakhira inin weelna. Marka aakhira dheef ma ka helaan la aakhiradiisa ka saartay ku halawtina wal yaalama la waa macna. Walahum yowmay leeyna cadaabun cadaaba leeyin cadaab kasoo cadiiman weynan badan. Ina aladiina kuwii ishtarow gadadeeno alkufra gaalnimada gadadeen biliimaani bitarki liimaani iimaankii kutabowyay ka gadadeen. Yani iimaanka lagu tabaay daa'iman mayl geliyay baado kan lagu tabeega la geliyay. Ina aladiina kuwii ishtarow gadadeen ha gadadeen may ha gadadaan alkufra gaalnimo ha gadadeen may badeece beesijeen biliimaani iimaankii babeesahan dhiibeen bitarki liimaani iimaankii ha ku tabeen. Maalan hobaad wal hagadaas shaatigo aad hagadaas jeebka beesidii ka jartay biyaasa beesidii ha ku tabaas shaatiga ha gaadadaas yoona waliyo suubiyan may iimaankii yo intii ha ku tabaan iyo gaalnimo ha gadadeen la kari macnaha. Ina aladiina kuwii ishtarow ka bedeladeeno alkufra gaalnimada biliimaani iimaankii ha ka bedeladeeno iimaankii ha isku dhiibeeno gaalnimo ha gaadadeen lan yaduru llaha Ilaahay walba maku dhibaayan shay shay maku dhibaayan walahum cadaabun aliimun. Aayadantii hore la macna ee tadaba hayta fiiraad meelkeeda aytaat ku wareegi. Walaa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufri nabi unku murugday han gaalnimaadon ka degdegahay ku hoobdahay. Markuu haanas maylitooyin dad gaalnimo hagadaday iimaanku ku tabiyo sax lanka hobs gaalnimo leen dareer jidki gaalnimaada iyo ficilja iyo dhaganja leeyahay wala usu ku tabahay may markastaba wala nuqsaamahay kew iimaankiya nuqsaamahay nabi in walba in isku wareerido may weelay la yadurullaha shay Ilaahay walba maku dhibaa. Walahum yowmay leeyina cadaaban waleeyin cadaabkaasoo aliimun mu'limun lahawsiyaw. Aayaddii tan ku horeytiina meel ere walahum yowmay leeyina cadaaban waleeyin cadaabkaasoo cadiimun weyn alka lamaadaba aayad sala inisdabahaan. Walaa yaxsabana aladiina kuwii aan malaynay kafaruu kufriyeen annamaa numli lahum sugow kunu unsugaana khayru lahum iniyo danka jarto kheyran aye ay ka aalnay. Walaa yaxsabana aladiina kuwii aan malaynay kafaruu kufriyan annamaa numli lahum ay anna imlaa'anaw sugowkaana oyo unsugaana khayru lahum khayru lianfusihim nafsadii ini khayran yaa danka jarta ay ka aalnay. Anaa gaaladun adduunyadun isku ku cumri dheeradayo isku ku tamashleeyayo isku ku nool sugowkaas iyo caafimaadkaas iyo murqaagun weyn iyo raaxadan iyo caafimaadkan khayr inin iyo en malaynay Ilaahay. Sabab Inamaa in kalmee numli sugaane lahum yo mayle in sugahayne oo waqtiga in siihayne liyasdaadu siyon kordhiisadaanoo ithman dembe in kordhiisadaan bikathrati almacaasi, macsidii oo babadaasogda gaalka kulama gaalnimo usuka jaro uu ku baryo hamiin dambe baryo hamiin dambe bari kheer ha ziyaadiyo hays dembi le ha ziyaadiyo hay. Markuu cumrigun dheeraad iyo caafimaadkan hanuun ay ka faraxnay ay kheer malaynay macnaa dan miinka jarta. Inamaa in kalmee numlii lahum mayle in sugahayne oo muddadaas in sii haynay liyasdaadu siyo in ziyaadsadaan oo ithman dembe in ziyaadsadaan. Walahum yowmay leyna gaaladii cadaabun waa leeyin, cadaabkaasoo muhiinun duu ihaanatin daraa un saaxiba ihaana, cadaab uu daraa un saaxib aho ihaano laho ya aakhirana leeyin waay macna. Marka sixada, caafimaadka, maalka, nicmada, guryaha, walaa sii oo dhanka jaraan Ilaahay mayliya ay an aragnay iniyo aragdeeda macnaha dadku ku sareeyano umbo dhugsho ku deerano umbo shay iyo dan eh tala an eh ini ka sugiyin may walay. Inamaa numli lahum maylay un sugaane liyasdaadu ithman dambisi in kordhiisadaan waa ki baryoba macsiyi cusuba suubiyaan may ku dhalada marka macsidii tee hoob badata walahum cadaabun muhiinu waay macnaha maalinta qiyaama cadaab daraa un saaxibe ihaana un saaxibe yaliyun. Maa kaana Allahu ilaahay maahan liyadara almu'miniina mu'miniinta ki ku tabaw ma ahan Allah calaa maa antum wala isinku suguntiin calayhi sukorjiyay ayuha nnaasu dad yow min ikhtilaadi lmunaafiqi bigayrihi munaafiqi geyrii iska qasan ilaahay mu'miniinta saas miinku tabaw. Maa kaana Allahu alla ma ahaana liyadara almu'miniina mu'miniinta kii ku tabaw ma ahaana calaa maa xaalad minku tabaw antum isinba ayuha nnaasu dad yahow calayhi xaalka korjii ku suguntiin xaaladda iyo qaabkiisa ku suguntiin mu'miniinta saas minku tabaw. Macnaha mayl kuwada xataa yamiiza alkhabiitha min adayibi ilaa lankii xumaay kukusoco min adayibi lankii samaay faylahay lankii faylahay lankii xumaay lishal saare mooji bulshadu wal isla garaan garohay lamba aragdeeda aamanaa layliya muslunga ana layliya wal isla garaan garo ma dhiyaaso lay Ilaahay dadka shal miraan shal saaraan. Wamaa kaana Allahu ilaahay ma ahaana liyudlicakum allihii siin daalac siyaayo siin tusiyaayo cala alghaybi wali maqunaay siin kumaqunaay misiin tusiyaw misiin daalac siyaw fatacrifuu almunaafiqa reed munaafiq kastaano min gayrihi geyrigii ku kastaan yeedana ma dhiyaas. Walaakin Allah ilaahay yajtabi doorday min rusulihi rusuliis man qofa ku doorday yashaa usudoona fayudlicu reed calaa gaybihi tusee macnaha caalimu lgaybi falaa yudhiru calaa gaybihi axadan ilaa man irtadaa min rasuul. Aayadyu naftiya macnaagiya kaase macnaha meelu meelu ku hadalaa haddii macnaha kor marka hor ha ku marno. Ilaahay subxaanahu watacaala mayliya dadka dudka lay miin dhaafaan lamba muslunga ana tunlileya qulquluha lay miin dhaafaan siin imtixaanaan siin shal miraan kii muslum toosan ee kii munaafiq ee siin shal miraan qaabka laka shal mire. Markaa ini lamba dareer lanki munaafiq inaan lamba munaafiq kasoo usuun hoban munaafiq ahay kasmiya saasa laka shal mirey mayo. Maalan lamba dareer wali geyb ee ma daalacdo koro qulubta ay daalacde Ilaahay daalacde iyo lanki rasuul oo Ilaahay tusoo era hebel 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 ha argaase safka hore ku tukada waa eberu munaafiqiin era rasuulka saas la tusilay hatana ka sokor. Laakiin Ilaahay sheeka shal saare unuuna ka gordo korna bitakaaliifi shaaqati leeri waxyaaba oo la haskurugaayo shaqee culusa la roge maalan shaqadii la ka shalbahe maalan dagaalkii Uxud oo kale walaa la ka shalbahay ma hayd dagaalka naftiisa la ka shalbahay lanki era nabiga iyo Alle iyo ardayda bes waa dhimiday lan nin gargaaro mala meeli halka shalta Abu Sufyaan hal nin ergoy ilan ki era lan Nabi Muhammad jidkii ka dhimiday ka dhimanan waa wal shal mirmaydaad. Mathalan langu muslum Ilaahay maal badan ha sii zaka dhiibi ma fado haddana waa wal shal baydaad takaaliifta shaaqadii ba kumidata. Langu muslum siduu isu sheegadaw cibaadaysadu ma fadaw da kas lahaday dhalinyarahaday waayalhaday masaajidku madila aadamo isku baalqaaday laa ida an ka tukadaan laa masaajid an ka tukadaan laa xaja inin jeedna walaa laakiin muslunga aa kaleeye langa safka hore ka tukaday Usbujee wiinago ee garaan gariyohaya ribada isku aame. Hoob intu kutaba ganacsigii xaaramo. Ida wal is imtixaanaad trikleeda meel kale inku weydiideed antu wada inta ba ku bilawdaase. Aamana in kuntum mu'miniina xaqan xaqan ma anlan hadiise muumin dhab ee tiin ma anlan muumin artificial ee buugo malku hadalaha isugu malku hadalaha ma Ilaahay unu makhiyaano korno ogiyuus walaa dhan oga ka eri. Saas daraadee dadkun dudow unuma dhaafaano ka eri. Laakiin awhilow makin suurta galaasaad inay arta 37 langa masaajidka haddii ku tahay toddoba lang munaafiqo ada fursadaas ma haysato la ka eri. Fursadaas naba siyaan lan rasuul una la doonaya siyaan usulay ka sokore la ka eri. Waa lanka una lfadn weliba rasuulka una lfadn. Walidaalika waqtigii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam may dhiiday leeyahay maalin maalmaha ku mid eh masaajidka iyo intiisu khudbay surmay isu eri awlow ka munaafiqaata awlow ka mado inta leh ku biyay mado hegileh ku biyay dhinac kasta leh ku biyay ilaa 36 qof geysay rasuulka. Markaasa masaajidkii dhow isla ooyeen dadkii dhow ooyo galeen argagaxeen ama bameelon wal isfidaaxay walba in yaalan ilan yaqiinu lanka nabaga erkaad munaafiqaata ma yaal inta kushaani nabaga Ilaahay daalacsiiyey. Wamaa kaana Allahu liyudlicakum cala alghaybi walaakina Allaha yajtabi min rusulihi man yashaa fayudlicu cala alghaybi. Marka he una seeka kasaanu bitakaaliifi shaaqa walati marka takaaliifta culus lisaaraw zaka, soon, ribo ku dhuursoy, zino ku dhuursoy, qofa ma isku jira isku xoolo isku yani walkasi Ilaahay sii hatana guurgii baxlaal ma eh. Yani usbuuciba may faday lama guur isku maro oo غayru sharci hamiinooda ah islaamkana sheegade. Marka aad meelilaha koo galo marka anfilatoy meelo berjoole insawirtoy takaaliifta laka faray hayte mise kubati leeyo hoobaad kubati marka imtixaanka ka dhiyo hayte ogaw. ما كان الله إلهي ما هان ليذر المؤمنين مؤمنين كي أنكو تبايو على ما أنتم عليه ولا إسنكو سجنتين أو إسك قسنانتين منكو تبا مؤمنين حتى يميز الخبيث إلى كي حماي لنكي حماي كوكو سوعو من الطيب لنكي فيلهاي. وما كان الله إلهي ما هان ليطلعكم كسنتسيا على الغيب غيب كسنتسيا أوردكي منافق إكين هاين شالكسان. ولكن الله لويني يجتبي حلودي من رسله رسليس من قفك حلودي يشاء سدونا فيطلعوا على الغيب غيب كيتسيوا. فآمنوا دديو رمايا بالله إلهي رمايا ورسله رسليس رمايا. وإن تؤمنوا هديسن رمايتان وتتقوا الله أبستانو وتتقوا دورستانو دا النفاق النفاق منافق نمكو دورستان فلكم اسم ميلتين أجر أجر لتين أجر كاسو عظيم وين. ولا تحسبن الذين كوي إن ملايتو طبعا قراءات كتاب جلالين كتلمامة بالتاء والياء يكلي معناه تحسبن يحسبن لما بجران كلي تادي يا ميللي إن جيدن. ولا تحسبن الذين كوين ملايتو يبخلون بخيلايانو بما آتاهم الله بما مالك بخيلايان آتاهم الله إلهي سياي من فضله داغلسنا بزكاته كبخيلايان وا مالك هايسته ما واهي إلهي فضلجيو إلهي كسي امتحان adag la jaro inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala anku shukriyaas inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala kufriyaaso lama layo macna ma yaraana Qaaruuni iyo Sulaymaani leeralkii hoob nicmo koyta Qaaruuni may leera jidkii Qaaruna maraas Qaaruun jidkii qaadi madii Ilaahay nicmo iyo mulku siiyay maal sii meeri uutiituhu calaa cilmin cindii war walaan wal caqliyad iyo khibrad iyo waayo-aragnimo iyo ganacsatinimo iyo dhugala ka deeri mooji daleeloma la kasheenayeeri waa fadli Ilaahay waa un qobsadii kelmadiyeeda haytay. Dhinaca kale fiiri Nabiyullaahi Sulaymaan usunu fiiri kursi oo boqortooyadii Saba ka taliyaasay Yemen yaala yaa isugo Shaam roogo Filistiin roogo ilbiriqsi lahan ka qaaday daflinsiya hortiis laha dhaki wal ilaa xataa casrigan xataa teknolojiyada deerin teknolojiyada ilaa xataa geedka ma deerin ini kursi oo arday maalan Sanca dhex yaala hata tusaale ahaan daf laha soo ilbiriqsi ilaa macnaha darfata cayn hortaa laha dhigka teknolojiyada ma deerin ilaa hata dayro horto haroorto saacadoogayaana ka jartu walaagaas dhan walku fududa la suubiy waqtigaas Sulaymaana dhin suubi calayhi salaatu wasalaam.
Nabiyullaahi Suleymaan markii mulkigaasi xoog badan usu aragay meerahe, hada min fadli rabbi liyabluwanii ashkuru am akfuru. Kan Ilaahay Rabbigay fadligeeyu i imtixaanaha yari, shukri doona ama kufri doona. Kufrigay may kumid ah? Uutiitu calaa cilmin cindiya kumid ah. Waaya aragnimadan iyo dowladnimadan oo ka deerinay inaan eraw i ini aragday in shukriyo Ilaahay i imtixaanaha yari. Markaasaa meere, waman shakara fa inamaa yashkuru linafsihi waman kafara fa ina Rabbii ghaniyun kariim. Lanki Ilaahay in shukriyon, shukrijay ajarjay wanaajay isleha ka nagdawer. Lanki Alla ka kufriyon, Rabbigay Alla ghani ew oo kariimun subun walba minku baahan macnaha shukrijay. Marka Ilaahay may leeya, fiiri inta fiiri, walaa yaxsabana aladiina hana een malaynay yabkhaluuna bakhiilaayano bimaa maalkii ka bakhiilaayan aataahum Allahu Ilaahay sii. Macnaha walaa ka bakhiilaayan may bizakaatihi, zakadiis iyo sadaqadiis haan ka bakhiilaayaan, ini wali xaqla ka lahay zake ee biyaan, ini wali arday muslim kale sadaqaad ee tadawuc biyaan ka bakhiilaayaan maa oo min fadlihi Alle fadligay ee huwa khayra lahum arrinka usuga bukhliga ee ini khayr yadan ka jarta ay ka aalnay. Bal iska dhaafa dantiyo ka jarta bakhiilowkaas, huwa usugaasay sharu lahum sharaan iyi. Sayudawaquuna wal duduubu doone, qoortalinka duduubu doone, maa maalkii bakhilu biyo ka bakhiilan, maalkii zakaadisiyo ka bakhiilan, sadaqadiisiyo ka bakhiilan reebadan qiyaamo qoortalinka duduube. Hooba xoolo nool haay qoortalinka duube, hooba arday dahab iyo diinaar haay qoortalinka duube, hooba daarahaay qoortalinka duube, walba wali fadaw haaday. Yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Walilaahi Ilaahay ley iska leh miiraahu samaawaati, samaawaadka dhaxaljo iyo wal ardi arlada dhaxaljo. Ummadun adduunka ku noolo i saroojo i walaajo dhan dhimadaan, mulkugaas dhan iska leh madun Ilaahay ley iska leh, hatana islay la xisaabtama wala karimano. Wallaahu Alle bimaa tacmaluuna walaa isan camal falaasano shaqada isan adduunka ka haytaan khabiirun Allihii hoos ogo. Marka digtoonaada kii waajibkii una saarni maalkii jay jidkii la fadaay ki biyaw kii inka biyaana intaba ognaa. Ilaahay siin sir ogya siin baatin ogyaa rooga fiirsado. Macnaa aayadda gunaanadee nooc min atahdiid iyo ka jara guulguulu. Wallahu Alle khabiirun Allihii baatin og waay bima tacmaluuna walaa isan camal falaasan. Marka Ilaahay iniisan ogayn inka alen siinku warqabo waana siin la xisaabtama. Laqad xaqiiqa samica Allaahu Ilaahay dheegay qowla aladiina haani hadaljo dheegi qaaluu eran ina Allaha Allah faqiirun faqiir waay, lan walan haysane eber e waay, wa naxnu unuuna aghniyaau dad hodan e waay anaa. Haansaas eran yahuudahaayanga leer mayna ereena. Marka aayaddii eraasi man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan hadegti Ilaahay ay amaa wanaagsan amaahiya marki leeri ma ereena low kaana ghaniyan mastaqradana hooblan hodan e walqaba usahaada fad unu deemana warsado fadna faqiir waay. Ilaahay ma eray red sanaktubu abtugu doonno amaraana ini la abtugo amaraan maa qaaluu walayo ku dowhen fii saxaa'ifi acmaalihim warqadooga camal oo laka qoraay ini laka abtugo malaa'igti wala qoraasiya amarsiyaan hal qoro eraan. Wa qatlahum dilowkiishoona qoraana ini la qoro amarka biyaana alambiyaa nabiyaalki Ilaahay dilaayano bigayri xaqin sabab laangna dilaayeen namana sabab liin dilaw baan jarne. Wanaquulu meeraana lahum yo fi laakhirati aakhira calaa lisaani lmalaa'ikati malaa'igta lisaanya meenka eraana duuquu dhadhamiya cadaab alxariiqi gubowki cadaabjay dhadhamiya jahanamadii lisiin gudaa cadaabjay dhadhamiya eraana macnaa. Dalika kaasay kii alcadaabu cadaabkee bimaa qadamad aydiikum bisababi maagi sababtis yahaadi qadamad hormarsatay aydiikum galnyaagin hormarsadeen. Galnyaa wala linka cabiri baniaadamkiisu dhanba suubiyayihiin afcaalo badin jooga galnyaa ka dhiyaan saasle lin eriya lay kitaabka moojii nafsada isu dhanba jasadii dhan ka suubiyey. Wa ana Allah wa bi anna Allah alla inisun ahaanaya sababtiya eetakaasay cadaabka bidalaamin bidii dulmin ki dulma an saaxibe lilcabiidi addoomankana dulmiyaw. Laqad xaqiiqa samica Allahu Ilaahay dheegi qowla aladiina haani hadaljo dheegi qaaluu ereen ina Allaha Allah faqiirun allihii faqiir aw wanaxnu unuuna aghniyaau kuu taajiriin ewa ana sanaktubu ay na'muru may amarka biyaane bikatbi maa qaaluu waliyo ku dawaheen abtugowjay warqadooja camalka ini linka qorya amarka biyaane si linka la xisaabtamo.
Marka fii kitaabin laa yadilu rabbi walaa yansa yaa laku qore waay. Wa qatlahum wanaktubu, sidaas oo kale may amarka biyaane unba qoraane ini la qoro amarka biyaane qatlahum dilowjo oo alambiyaa nabiyaalka ii dilaayeen, ambiyada Ilaahayna dileen bigayri xaqin ka dileen, walaagaas dhan wal un qore macnaha yahuudahan. Wanaquulu lahum man araana yowma alqiyaamati duuquu cadaaba alxariiqi yaraan cadaabkii gubowkii cadaabshay dhadhamiya. Markaasaa sababta liin sheegayo liin cadaabahay. Dalika alcadaabu cadaabkaas kaas eh bimaa qadamat aydiikum bisababi maagii sababtiisii ahaadi qadamad hormarsatay aydiikum galnyaagin, macnaha weli danuub e galnyaagin siin hormariyaan sababtiis laylisin cadaabahay. Wa ana Allaha wa biana Allaha iniisu allanus yaa wa ana Allaha Ilaahay laysa ma ahanee bidallaamin bidii dulmin eraasanta macnaha dhallaam may leedahay macnaha waa amhilatu lmubaalaga eraan macnaha dhulm bidallaaminka dulmi badan ma eraasa leedahay inta ogal waana bidallaaminka dulmi badan maahan haddii aad erta may hagalaylikii dad dulmiye, laakiin hanuun dulmi badan madoomadu dadal dulmiye yaa duwe waa kii behe siiqadan mubaalaga leedahay sidiiba macnaha bidallaamu habla dulmi badano waa laga jeeda, laakiin hata baab jama ee leedahay culimada saasara mufasiriinta ta'aduban maca Allah iyadoo Ilaahay lala edeb qaadadaw, laakiin wabaad arta wa ana Allaha alla laysa ma ahana bidallaaminka dulmi badan ma ahana marmarada dulmiyaa kiibaas. Marka saas daraaddeed ku wareegdaas meeraase wa ana Allaha wa biana Allaha alla laysa ma ahana bidallaamin bidii dulmin ki dulmi an saaxib eh ki dulmi an saaxib eh ma ahana Ilaahay oo lilcabiidi addoomankana dulmiyo. Marka saas daraaddeed yaa aragtay cadaabkaas qobad meelahin dulmiga mayba kumid ahin ini sayi-aad yo aan lahayna laka sheega. Saas daraaddeed walaajo waaba qoranyihin la kari ama bilis dulmiye kelmadihii xun yo ka duwahen walaagyo ka dhaqmaan walaajo Ilaahayna daalim ah. Saas daraaddeed lamba aragdeeda iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban baleeray dhammaatee lageer aladiina haani yaa warjo Ilaahay dheegiyo aayaddii hore ku bedelaasa laqad samica Allahu qowla aladiina haaniya warsho dheegi Ilaahay qaaluu eraano limuxamadin sala Allahu calayhi wasalam Nebi Muxamedan eran in Allaha Ilaahay cahida dardaaramay ilaynaa unagaana fi tawraati tawraat yanii kala dardaaramay maynii kala dardaaramay allaa nu'mina inaynu rumayna lirasuulin rasuul inin rumayna xataa ya'tiyanaa ilaa usnin kulukoyo biqurbaanin qurbaan qurbaankaasoo ta'kuluhu naaru naar aamaas unba dab aamaw falaa nu'minu laka Muxamado una maku rumaayaan xataa ta'tiyana bihi qurbaankii saasahay intaada ninkulukoyto. Macnaa may leeyina Ilaahay Towreed maynii kala dardaaramay lang naba le hoob naba ahalle hoob sinkooy may eraasana aha qurbaan lakoy qurbaanka may waahin mathalan raashin oo kale la sheene inta laha dhika hoob inta laha dhika hooba ardayda macnaha lankaasi lan runwadado oo saadiq wala us sheegado busiyey samada dab ha ku dege dabkiya aame gube macnaha haddiiba oo raashinkiisus inta lahan dhiki lan deewba lahayna dabbahanka degaana macnaha lanki lan runwadada ma baadilum on markuun sa imtixaankun lanki rasuul ee rasuul ah sin er sin koy imtixaankun geliyawna neeray Maxamedow hobad runteeta qurbaankii lakoy binaankun ha dhigsa Madiina dabkii ha ku dego hal aamo. Marka sidii leeyin marka feeri jawaabti inta feeri qul dha nabiyo meeraasay qad jaakum siinkoy rusulun rusula siinkoyti rusulaasoo min qablii hortay ahaati bilbayinaati mucjizaada siin lakoyan wabiladii arinkee siin lakoyan qultum isin erteen oo qurbaanka ah ka Zakariyaa iyo Wayaxyaa dadkaasa siinkooyan faqataltumuuhum dileen su'aalo ma etareed falima qataltumuuhum isin ma dileen he in kuntum haddii isin etin saadiqiina kuu run sheegow oo fi annakum tu'minuuna cinda alityaani bihi lqurbaani qurbaan hoob lisin lakooyo ini dad rumaayasan hoob isin run sheego haytaan ambiyado ba Ilaahay sin diray qurbaankiina waa sin lakooyan samadaba dabhan ku degay qurbaankii waa wal aamay Hatana ma dhamayteen sida Nabi Zakariya iyo Nabi Yaxya hoobisin runbu wadatan san dheh. Marka arrinteeda jartiya era kitaabka fiiri, kitaabkan horta yaala. Wahuwa qurbaanka ma keeray maa yutaqarabu bihi ila Allah, wali Ilaahay linka dhawaadow, min nacamin nicmooley ah wagayriha, macnaha gurilay sharda ma ah. Qisadii oo ibnay Aadama ninkoyo doontay, watlu calayhim naba ibnay Aadama id qaraba qurbaana. Marka koono xoolojay, koono yani badarajay arga doono qisada meeliyan qisadaan. Marka qurbaanka xoolana haata marmar walku weele hadba sidii badaasay weli suurtagal ow. Marka fiiri, aladiina haaniya arday Ilaahay qooljo dheegi, qaaluu eraano limuxamadin, Nabi Muxamed an eren, ina Allaha Ilaahay cahida dardaaramay ilaynaa unu hegaana allaa nu'mina inaynan rumayna lirasuulin rasuul weli islukooy inin rumayna xataa ya'tiyanaa ilaa rasuulkaas ninkulukoy biqurbaanin qurbaan, qurbaankaasoo ta'kuluhu naaru naar aamaas. Fain qubila likii qurbaanka hoob lo aqbala jaa'ad naarun naarya kooyi jirtay baydaa cad min asamaa'i samadahje fa axraqathu gubi jirtay. Wailaa hoob lin aqbalna baqiya ka heri jiray makaanahu boosjiya ka heri jiray. Wacahida ilaa bani wacahida Ilaahay may kala dardaaramay ilaa bani Israa'iil, reer bani Israa'iil, daalika arrintaasay ilaa fi lmasiixi wa Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam, Nabi Muxamed iyo Nabi Ciise maahine. May leeyahay Nabi Ciise iyo Nabi Muxamed an warsataan qurbaan hoobsinkoya, laakiin naba kale hoobsinkoy qurbaan warsada ballanta sida hayti nabayaal kale an kooyan qurbaankiya warsadaan, qurbaankiya la suubi walku aqbali beenayen dhamaayan ballanta, laakiin maka jaran Nabi Muxamed iyo Nabi Ciise inay warsado qurbaan. Waa ku marka aayadda fiiri. Qul dha nabi uma eraase lahum yowmeen eraase tawbiikan lahum iyadoo la ceebeeyo la canaanado meen eraase qad jaa'akum sinkooy rusulun rusula sinkooy riya sinkoyti macnaha rusulaasoo min qabli hortay ahaayeen iyo bilbayinaati mucjizooyinga sinlakoyan wa biladii arrintiya sinlakoyan qultum isin arteen macnaha dalbateen taa arrinta qurbaankii. Faqataltumuhum red dilen meelil rumaayo laku fadaayo waa bedileen dadkii. Falima qataltumuhum ma indileen in kuntum saadiqiin haddiisan run sheegaysaan sababta dadkii oo isan indileen ambiyadii Ilaahay indileen maata sida nabiyow. Fain kadabuuka haddii ka beeniyaan faqad kudiba nabiyow wal beeni rusulun rusula la beeni rusulaasoo min qablika horta ahaadan rusulaasoo jaa'uu lakooyano bilbayinaati mucjizaad lakooyan wazuburi suxuf lakooyan ka suxufi Ibraahiima oo kale waa walkitaabi kitaabna lakooyan kitaabkii almuniiri alwaadixi waadixahay huwa tawraat walinjiil wa tawraat iyo injiil rusul ad ku horeygtay oo ardayda macnaha suxuf Ilaahay siiyey, warqado Ilaahay siiyey, diinka qoranyiin waxye eh la siiyey suxufi Ibraahiima ku mid ayin ya ardayda macnaha may ka suubiyaana la beeniyey hoob ad laka beeniyey in iska wareeridoy waay towrad injiila bahorta la beeniyey in isku wareeridoy waay macnaha tasliya yaraan culimada aayadoon oo kale. وهذه الآية تسلية لرسول الله صلى الله عليه وسلم يرى آية إيه نبغى لك سفر سي لك دجية معناه أدغو أبتاس أمرت نبيو. فإن كذبوك هديك بينيان أو أدلك بيني فقد كذب نبيو والبيني رسول الله بيني رسول الله من قبلك هذا هرتا هذا أدلي من كهريت معناه. قل ما كنت بدعا من الرسل معناه والله رسولك جون إيه ميه رسول الله كمد أها ساسها فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل. Marka hoob ad laka beenay hortaa rasuul la beenay weliba rasuul la beenay jaa-u may la koyana bilbayinaati mucjizaada la koyan wazuburi suxufa la koyan oo Ilaahay jey lahan ku dejiyey walkitaabi kitaaba la koyan kitaabkaati la sheego maya kitaabkii almuniiri alwaadixi waadice wahuwa tawraat walinjiil waa tawraad injiil limada dadkii tawraad la kooyay injiil la kooyay suxufi Ibraahima la kooyay baa la beenay nabi hoob la ka beenay in isku wareerido. Fasbir sabar kamaa sabaruu sidii un sabareen an sabar. Kullu nafsin naf kasta daa'iqatu lmowti geeriti dhadhamiyaasu wainamaa in kalmaa tuwafawna walsin oofiyay ujuurakum ajaryaalkin walsin oofiya ajarka la sheega may waa jazaa acmaalikum camalyaalkin ajarjo walsin oofiya taama lasinka siya malsinku nuqsaamiyo oofinta lakin sheegaw keel waafe ah maleran keel waafe ah lasin siya macnaa si sax lasinka beega walasin ku galadaw mala miisaan sax ah iyo lasinka miisame waay macnaha. ونضع الموازين القسط Liyowmi alqiyaama. Miisaanka miisaan cadaalad ee qisti ee ka teegi maana. Faman zuxzixa, lankii la dheereeyo, can innaari, naar laku dheereeyo, wa udkhila aljannata, janno la geliyey, faqad faaza, liibaanay muraadshaya deeri. Macnaha lankaas liiban kale usan dhiman gaayata madluubi waay, macnaha wali usu fadaay meelinka damboyti deeri waay. Laakiin ma inta ka jartay hatana, waman zuxzixa, lankii la dheereeyo, can iljannati, jannaada ku dheereeyo, oo wa udkhila naara, naar la geliyey, isuna sidaaw faaza cagsi jamiid ha khasira, faqad khasira, usuna khasaaray, khasaare meel damboyti ya khasaaray, usuna khasaare run kaasa fadhiyo. Kullu nafsin, naf kullige, naf kullige tii fadaas ahaatoy, xataa rusulla ay ku sharaf badan tileeray ma low kaanat addunya taduumu liahliha lakaana rasuulu llahi xayan wa baaqiyan. Innaka mayitun leeyo taas doogaas ogdaa doo saasan dheerba mee aayaddii laybuwa innaka mayitun leedaad wa innahum mayitun may laybuwa doogaas macnaajay wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusulu lay. Saas daraadiye may leeray kullu nafsin, naf kullige tii fadaas ahaatoy, Ilaahay oroodiis rasuulaan ka sharaf badan naf rasuulba haatoy, kullijo daa'iqatulmowti, geeri dhadhamiyaan lay dhimadaan. Wa inamaa in kale mee macnaha wal kala jaro jaro tuwaffawna walsin oofiyey kaamila lasinkasiyey ujuurakum ajaryaalkin camaalisu bidan ajarsho ujuradiyo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamiyo kaamil idinga lasinsiye walba lasinku dhimaan. Faman zuxzixa, marka lankii la dheeraay, can innaari, naar laku dheeraay, oo wa udkhila aljannata, janno la geliyey maalintiis, maalintaasi marka la xisaabtamo xisaabtu isu safeeyo jannaada saasa gala, faqad faaza, lanki liibaani, liibaan liibaan ku damboyna liibaani. Wama alxayaatu dunyaa, nololo adduunyana maaba ahaana ilaa mataacu lguruuri, baadilkii raaxadiis lay ahaatay, macnaha raaxa baadil ee lay muujiyi qiimiya ka fadhiida mal argaa liya Alla subxaanahu wa tacaala. Yutamatacu bihi qaliilan, walyar yaa laisku ku raaxaysadaa, uma yafnaa, macnaha tafna zuulaasa adduunyadii isku baaba'aasa, macnaha sida oo waxyaabahan oo buquuliyaadka la ma aragnay shayaalkan qudaartun begelbegelka iyo oo un cumri dheerayna markii habahaa muddada yar lamada bergii ko haddii aftiina marka dambe howlaa yar biyo ka jiraan yoo baha uraayana jeediyoba fadaan meelo dhanba qasaana cumruju saasaan gaabayn. Laakiin markii uu dhildhilaalow basal basalaasay iyo tuuntuunkaas waaga soob laha ziziinayo weelateeda nadiif ah si suurad badan laha saar xaaladaasay seeyin walaagu nafsada rahaa safay leeyin. Laakiin waa yar ku bacdinteen dambuween ma badaayo koraan cumruba ma leb yani shay cumriya ma ah. Wama alxayaatu dunya ila mataacu lguruur. Casharka kontonaada inta ninka eg, wallahu aclam, wsala allahuma cala sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.